Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad iga jeedaa waa Nakata Official oo idin dhahayso waqtiga hadii wacan dadkayga meel kasta joogtaan. Waxaan leeyahay Allah idin amaansado. Caawa waxaa marti igu ahaa meeshaan Nakata Official. Martini maahane, waa marti madaalkeeda sidato waaya. Meeshaan waa laisku beesahan ku dhaha, laisku beega baa.
Iska dheh.
YouTube la igu beeg hee warki arwar igu beeg, Warwar igu beeg.
Warka igu beega. Warkaas wallahi waa keenta wallahi. Horta kaale waxaan ku weydiinaa amarkan.
Aniga koon igu bilaabay ujeediin.
Abaan ma ahayd xoogaa waxaan sameyn.
Warka igu beera waa baana la koray.
Heeso jecel ma samayso weligaa?
Heese jecel, adi jecel weliba jishay?
Aniga?
Ha.
Ha, waa dhimatay laakiin saa.
Ilaaha.
Baabuura jire.
Allah.
Dee waxa jiraan kaala hadlayo soo ma?
Sax waay, waa jirtaa.
Way caysay hor dhimaan dhahay, waa baabuura jire.
Adiga afku leebla tahay miya?
Ah, laa ilaaha illa, waa laga yaabay.
Anaa abaarin
Amna haddaa hoos hoos u dhac ku dhaho dabaqan waa gartay.
Walaalo, kor u kacay, kor kor yaa ii qaada, dadka kor lii qaada dhahay, haddii kor kor igu.
Dhammaan Soomaali Maxamed waan salaamayna.
Magacaa saddexaan asxaabteeda u sheego.
My sister, Amran Nakata waxaan leenahay waa walaal nagu qaali ah, waa janaalkeen oo kale. Magaciyo saddexan Maxamed Cabdi Jaamac, waa Carabey ku magac dheer. Dee taariikhdeeda nololeedkeygana dee waa iga wareysan doontaa, waa inii dambeynaysaa.
Haa, noo dambeys.
Waxaan ahayna waa inii dambeyn doontaa.
Hadduu ilaahay yidhahdo haa, dee weylada dihinaya barnaamijka aniga Maxamed man badan insha Allah.
sax. Aad u
Horta Xarfaan Media ma ahayd kaaga?
Xariif adi kaale magacayga maxaa kartaa?
Xarfaan Media.
Xariif Media.
Xadeen Xariif Media uu leeyahay walaalkeena.
Sax.
Kusoo dhawaada asigana insha Allah.
Laakiinse ninka janaalo badan uu leeyahay ku silmina.
Miya?
Aniga Xariif waa aragteen, Fandhuux waa aragteen, Fandhis waa aragteen.
Fandhuux. Maasha ana Xariif Media
All of them waa aniga, waana ku mahadsantihiin.
Wararka xiisahana waa Waa anaga le Waa anaga le.
Xiisaha wararka waa janaalkii, waa janaalkii. Waxba isma dhaano.
Xiisaha wararka waa laga helaa Nakata Official laga helaa, Xariif Media waa laga helaa, Shaxaari Media waa laga helaa.
Ku dar.
Wixii magacaaga waa
Saa usoo wadi shaxaari shib soo Hadda ka hor barnaamijka kugu wareysto saa u wada Xariifa horta kaale tira saa u fadhida shaxaari muu ahaa horta
Xale, haa. Shaxaari walaa daacadiga.
Shaxaari noqon.
Shaxaari Media in jaa waa la baxsadaa umalaynaa hadii la rabo.
Aad weyn. Waa la samaystay sanadkii.
Waa mahadsantahay Carabey. Caawa waxaan rabaa inaan Carabey anaga iskisto isjafno. Hadda waa isjafeynaa, hadda isla jafitaankii kii u shimaahaya boorka la iska hurgufaya oo la isgelaya.
waa loo baahan yahay.
Marka Carabey waxaan ku leeyahay walaalkan Soomaaliya haddana waa fanaan shib iska dhah, waxaa idiin qarinaya ka badan.
Aad weyn.
Fanaan waaye. Caawa insha Allah waana la qaraaxaysan doonaa walaalkeen.
Aad weyn.
Maxamed, waxaan rabaa inaan kaa weydiiyo taariikh nololeedkaada. Halkee ku dhalatay, Maxamed?
Aniga waxaan ku dhashay Waa Beri.
Waa Beri cadee.
Ha. Sioni meesha xaafadda leeyihiin aan kusii dhashay. Markaan ku dhashay 91-kii waa kasoo baxnay. Waxaan ku barbaaray gobolka Gedo, gaar ahaan Balad Xaawo meel ay leeyihiin.
Gedo Cadey.
2010-kiina, aan dhihina 2000-kiina, waxaan ku noqonay Muqdisho.
Muqdisho cadee.
Muqdisho to Nairobi.
Maasha Allah. Ma Muqdisho ku qaangaartay mase Nairobi?
Wallaahi qaangaarnimadeeda Muqdisho ay ahayd.
Muqdisho ma ahayd ciyaalka xaafadda asmahna.
Kaas ma qaangaar dib inaan ugu noqdo ma Xasuusta.
Waa beri. Waa beri. May, waa beri aniga. Aniga waa beri aniga anaga Waa beri Carabi sheegta maanta waa yaab wallahi.
Ani ma qaangaarin bu.
Waa beri inaada ku nacay. Waa beri baa iga daba timid.
Laa ilaaha illaa xudulso aniga waa beri asheegaysa.
Afisheena ku dhalatay.
Maamada waxay isla jilayseen magaceeda oo Qarbuush qabay.
Ha, Allah naxariisto Aamino. Qarboosh, Allah naxariisto.
Allah yarxamo, Aamino Macow.
Aamino Macow.
Wiilasheeda oo dhan ani waan garanayaa.
Maasha Allah, hay.
Faysal Qarboosh oo taarka meesha ku joogi jira guryaha ka dambeeyaan deganay.
Ciyaalka xaafadda waa ay ka banaaneen. Nairobi ku malaynayeen.
Acuudu billah. Anidi waa soo jaba aniga meeshan waa keentay.
Waa beri.
Mataqaanaa maaragtay ninay kuwa koronto dhahaan Axmed Faal gadaashiis taagnaan jir, waa xasuustaa.
Laba dhacd ma hayn miyaa? Maxamed, waxaan ku dhihi lahaa magaalada Nairobi, magaalada Muqdisho maadaama aad ku kortay oo haddana meesha xaafadeeda caloosheeda ay sii sheegtay, Burdheer aana deganay, aadna maasalootiyaa deganay.
Buurka.
Burdheer ahaa Sarguduud.
Laa ilaaha illa anta, wallahi waa xasuustaa aniga, laakiin sida yaraanteeda labaan saaxiib lahaa, laba dhagoole ahaayeen.
Laba dhagool.
Ha.
Xabadda indhoosha ugu dari weyso.
Laba dhagoole dee intaa yar aniga dee waa xasuustaa. Laba dhagoola saaxiib lahaa, buurkaas midaa deganaa. Laakiinse dee aniga de markii uu mid labada way isku baaqaya, markii isku kediraan maalin walba wax intaa waa xabiibsan jiray, dhagool base looga dhadhacsiyaa.
See ula hadlay?
Rafaad aan ku jiri.
Dhagool indhool saaxiib ma la noqota adiga?
Anigu dadkii lixaadkooda aan qabin waxaan jeclahay inaan tusin aniga inay wax laayihiin.
Sax waaye.
Waxaan ola kaftamaa sida qof lixaadkiisa qabo inuu leeyahay ma tusin intaasaan fiican.
Waan fahmnay, alxamdulilah. Wuxuu Ilaahay qof walba siiyey, Ilaaha mahadle.
Aada weyn.
Anagana Ilaaha ku mahadinayna caafimaadka Ilaahayna siiyey iyo aqoonta iyo maskaxda, maasha Allah. Intaa haysana Allah siiyo.
Aamiin yaa Rabbi.
Cabdiqaadir, maalintii kuugu horreysay Oo farxadaada kuu bilaabata leedahay maanta aad u faraxsan tahay, goormay ahayd?
Wallaahi taariikh nololeedkayga weligay, Amranay, reality-an kaala hadlaya. Horta weligay aniga intaan noolaa waan soo dhaqmay, nolosheeda wax badan bay soo martay. Nolosheyda maalin igu naxariis badnaydna way jirtay oo waan xasuustaa, maalin igu farxad badnaydna way jirtaa.
Labadaas bal maa nala qaybso.
Maalinkii ugu naxdin badneed waxay ahayd maalinkaan maqlay inay hooyadii xanuunsan tahay ayay ahayd.
Alaha noocaasi.
Oo keliyaha fadhiistay, Maraykan joogto, aanan u tegi karin maalinkaas.
Codka Ma igu soo celi, maxaa tiri?
Maamada oo i xanuunsatay oo keliyaha fadhiisteen oo aanan u tegi karin masaafo Intaas noo dhexeyso, maalinkaas ayaa ugu naxdin badneed.
Oo Maraykan ay joogto. Ducadaa kaa fogaatay.
Maalin ahaadee.
Hooyo waa xij iyo
Marka maalinkii ugu farxad badneed waxay ahayd maalinka gabadha haddaan qabo ay guursaday, sababtoo ah intaas reer waan soo yeeshay, kumana degin. Qofaan isfahano, nolosha waa fahanka.
Maasha Allah. Maasha Allah, dumaashidii aad u fiican tahay.
Nolosha fahanka weeye.
Isfahanka waa shay qaali.
Ilmo iyo waxaasba qofku wuxuu niyeystaa markii uu mataqaana qof uu isfahmo. Hadday aad qof isfahmo haddaa heshid oo ilmaha iska niyeysatid, dee ilmahaas maba dhex joogaysa, orday kaaga saaraysaa. Deg deg.
Haddaa isfahamsaneen.
Laakiinse qof ay isfahanteen markaad heshid, nolosha way ku macaan.
Maasha Allah. Marka ugu farxa badneed waa markaad dumaashidii keentay, maasha Allah.
Markaan reerkaan yeeshay. Labadaas unbaa farxadooda iyo iyo wax kale ma jirin.
Waan ku faraxsanahay anagaba. Maasha Allah.
Inta kalena waa nolosha dhaqma, inta kale buuftan ku yahay.
Hadda bufta ku heesi. Hadda heesihii heesahaada, heesaha ugu jeceshaa caawa rabtaa inaa nala wadaagto cod ahaan?
Waa Amran.
Mise kaa qalay?
Ma weligaa ha iga qalin, anaa ku dhahayo shacabkaygaan waan jeclahay inaan Amran meeshaada kuu shido. Heesaha inaan leeyahay way badan yihiin.
Middan soo qaba caawana la wadaag.
Hees waxaa jirta oo Amranay hadda ka hor xanuun iga keenay. Adduunka hees xanuun kaa keeno xuntaa.
Ma arkid riwaayad xanuun iga keentay weliba soo bar hadda kadib oogi in la iibi doono.
Wallaahi waxay ahayd Hees taariikh nagu kala qabsatay oo aniga nolosheeda isoo martay ahayd, oo aniga taariikh nolosheeda qabsato oo soo dhaaftay ahayd.
Tay ahayd?
Habeen baa waxaa la yidhi hees samee, anuuna abwaan ahayn, fanaan la iska ah, hees samee la dhahay. Marka dee inta wixii aad aqoon intee ka samaynaysaa? Waad ma garani maysid dee, laakiinse waa inaad taraageliso horta waxaad samayn lahayd. Hees samee la dhahay, gabar oo weli dhashay ayaa tiraahday naagaha kale hees u qaaday.
Ana bal ii qaad.
Heesii samee. Abwaan la raadin ma la raadinayo la dhahay.
Adaa kaa rabaa.
Adaa lagaa rabaa wixii oo dhan.
Abwaankii, laxankii.
Markaas waxaan dhahay yaa baasha dee adduunka waxa ugu daran markii godkaaga biyo kugu soo gala. Waxaa yidhi geelo geed walba daaqda, marka ciin daaqdaa lagu yaa bas. Aniga marka heestiyaa la dhahaa samee. Bas heestiyaa mataqaanaa maaragtay waa xasuustaa wallahi. Heestii waxaan u qaatay qoraal, waa buug dhan aan jexjeexa, waa qoraa, waa tuuraa, waa qoraa, waa tuuraa. Markii aakhir dambe ayay heestii fadhiisay. Musqushaan gale, musqusha heestii anoo wataan ka soo baxay.
Cabsi dilay fulay.
Heestii la gabadh waa maqleed, waa ka meel kale safar ku maqleed, laakiinse heestii anoo wato guriga Nairobi joogay ayaan musqusha kala soo baxay.
Waa gartay. Oo xafidsan.
Adduunka.
Shaydaanka kugu bilaabay.
Hees aana meelay ka imaada aqoonin.
Kasaynin, isku toos.
aan iska Wato aan la soo baxay.
Hay, maxay ahayd heestaas marka? Bal caawa.
Marwadan dumar uu jeclaye, miduu Ilaahay siiyey, ahayd miirkii aqoonta, iftiinay manka daweysaa, maamuuskiyo maamulka reera, hanaankiyo hadal macaan ilmahay ku abaabisayo, midaan lagu gaarin baatee. Adaa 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 ima saalaxa mulahe ku sii meherkeeni baan ku mahadnaqa, marwadaydiyey magaca ha jiro, marwadaydiyey magaca ha jiro. Heestaas heesta musqushaan kala soo baxay.
Maasha Allah. والله عربي عاد بتيد، والله بالله محمد عربي، ما شاء الله، والله مقش ضحك ku xafidaba khataraata.
May maalin kasta waxaa ka dambeeyay waa ii furmatay xoogaa.
Maasha Allah. Horta qofaa wax dhibayna ma jirto oo qof bini'aadamka soo qaadan oo dhashaa, markuu dhasho oo hooyo soo barbaarayso, kadibna wuu tallaabsadaa, wuu gurgurtaa, kadibna wuu tallaabsadaa, dhar buu xirtaa, wuu socdaa.
Heeso badan aan sameeyey.
Dukaanna markana waxaa waaye qof walba nina suu dhan nina si u qaaday aa layidhi.
Been ma.
Wax kadis kugu imaado kale maanta dili dhaho hawaanba Oo lagu xujiyey xaaji aan guursado oo yiraahdo riwaayad anigu socotaa rabaa caawo lagu kala baxaayo.
Aad Waa sameynaya.
Waa lagu qasbay carriga ku muqusha la galaa hadda kadib waa cayb bal.
Musqusha.
Muqusha galaa bis waa hadda lagu xujiyey.
Adduunkaan kuu sheegay. Ma lagu dhihi jiray waagii hore riwaayadaha heesaha dadka sameynaya, laxmiistayaasha hore waxay aadi jireen meel masaafo aad u dheer oo adiga intaasoo kilomitr baabuur iska raacaya qaarkood. Beledweyne marka la sameynaya baabuur la raacayo, marka si iskaga socon hees intaas maalin waxaa la sameynaya heesta lagu darayo. Heesta marka jawi ay leedahay jirta marka oo adiga lagu sameeyo ay u baahan tahay.
Waan gartay.
Jawiga haddaa haysid laakiin way kuu furmaysaa ya.
Waan gartay.
Waxaan ka hayaa abwaankayga Jini Shumi. Wuxuu yidhaha nin qofkii kaa farxiyey jaafkiisa kaa farxiyey heesta u samaysay mid kaa nixiyey isku mid ma oyo.
Mid baa wallaahi. Taa fiican.
Kala dareeray leedahay.
Taa fiican marka.
Kii ku farxiyaa tare dareen leh.
Tii oo waxaa
Oo wax kuu dhiibo qofkii oo kaa farxiyo oo ku fariisiyo, ku sharfo, ku karaameeyo, qofkaas dee wuu kaa farxiyey, darajo ku siiso mogid.
Oo faraxsan.
Hees dareen lahaa u samaynaysaa. Laakiinse kii kaa naxday kaa naxiyeen hees naxdin loo kaa faa'iiday.
Ah, been maa wallaahi banka Jini Shumi.
Marka dareen qofka marka jawiga aad ku jirto amrane waxaa laga yaabaa xanuun wax inuu kaa keeno.
Sax waaye.
Example.
Xilliga gabagabada maraynaa hadduu la yiraahdo, waxaan ku leeyahay weligaa qof ma ka xanaajisay?
Aniga? Aniga wax aan ka xanaajiyaba aniga gabadhaan qabale ka arka haddaan wada joogo.
Waxaa ka xanaajisay?
Ha.
Maxaa ka xanaajinay marka?
Waa jeclaha inaan iska xanaajiyo ka xarasiyo.
Qofaa jecesha ma laga xanaajiyey carabi se wax wadaa?
Dagaalkeena waa dhamaaday.
Iska riix miyaa?
Laakiinse ma wallahi aniga Maya, ani waan xanuunsanaa xoogaa, xanuun waxaa jira maalmahaas iska qabsada sanka oo jug iga dhacday.
Dimaashada soo miyaa cawada? Ah, Allah.
Caraan la soo kaca, ayadan way fahantaa bas intaas le.
Maya, wixii la isku ogyahay ceeb ma keenaan.
Laakiinse xanaaq weligay ma xanaaqin hore intaas no Aniga wallahi mar weliga waxaan dhibsada ma ark.
Weli qof ma dhibsataa? Qof ma dhibsataa weli? Ah, dadaa Waxaa dhibsata ma jiraan?
Nolosheeda Maya.
Wax maba dhibsatidba? Wax ma ku dhibsada, ma dhibsatidba?
Ah.
Maxaa dhacay?
Waxba ma dhibsada.
Xilliga xididka dhibsiga ma kaa maqan?
Bini aadanka dee marka adi wax dhibsatid, ani waxaan xasuustaa inaan wax dhibsan waxaa keenay qofka haddaan dhibsado maanta qof dhibsado dhiikaraa igu dhacayaba.
Saas waa been ma.
Marka xanuun ma aan isbitaal lugahey ku raadsanayo.
Maya, waxaa dhibsan.
Marka habi qof walba asiga qofka asigii dhibaysaa.
Habi, saas fiican. Adduunku sideeda waa
Nolosha aragta qofka isbitaalka galo oo xanuunsada aragtid asa isgeeyey mooga dhakhtarka ma geenin.
Taas been ma aha horta.
Ase problemka hadda maanta example gabaraa maseertaa lagu leeyahay, maxay ku maseerta? Qofkaan soo socday shalay is heleen, asagoo socdo waa is arkeen. Nolosha waa inaad xasuusato hortiisa u nooleed horta.
Laakiin hortiisa xitaa haddaa ninka jeclaata oo ku qabo oo ninkaada yahay oo isku siisa kawar qalbi dawo ma laha.
Amar waa humaag. Waa humaag, humaag waxaa la dhahaa waa wax cidle.
Wax humaag ma jiro.
Adi jecelka weli ma arag?
Waa arkay.
Intee ku aragtay?
Maxaa u arki waaye?
Intee ku Horta intee ku arag jecel mala kulanta horta?
Maxaa ilmaha ku dhalay? Jecel waa la kulmay. Waa kan ilmaha Ilaahay iga siiyey ilma awlaadda.
Noocuu egyahay? Maya, ani waxaan qabaa amran jacaylka wax la taaban karo oo la dareemi karo ma yahay.
Jacayl weli ma arkin adiga. Weli jecel ma aragtay Weli ma aragta, ma arkin ma somaha jecel.
Ah.
Naga daadiyo.
Ani jacaylka wax la asaga waa la eedeeyaa.
Jacayl reeraha waxaa ku dhaqmaan.
Horta waa la eedeeyaa, jacayl waa la eedeeyaa. Eed baa ku dhacda horta.
Jacayl kuma tahay
Jacaylka muxuu yahay macnihiisa?
Jaceylka waa dareen laba qof isjiidanso.
Dareenka soo maa yaa isku beeray?
Ilaahay yaa isku beeray.
May, adaa isku beeray.
Maya, beeritaanka carruurta.
Adaa isku beeray rabitaan qofkan aad rabtid aad niyadaada gelisay.
Maxaa u rabi waaya? Mustaqbala u baahanahay wax kasta u Ah.
Niyadaada gelisay soo maa? Taas waxaa la dhahaa rabitaan.
Baahan. Andikee ma yeelinahay.
Laakiin jacayl lama dhaha dee.
Jecel waa jecel. Jecel maxaa u taqaanaa?
Waxaana kala geeyay dadka waxay dhahaan.
Maya, adiga jecel maxaa u taqaanaa?
Aniga jacaylka aniga qofka qofasi u yaqaanaa.
Ha.
Jacaylka waa miro dhalka guurka. Nolosha markay qofka ay ilmo kala dhalaan, labadaas qof waa miro way miro dhaleen, jacaylkooda way hanteen. Jacaylka waa awlaadaas.
Ee kaas dhamaana.
Okay, laakiinse kan kooda aa bilaabaysa rabitaan waa waxaa ku riixaya adiga.
Godka kusoo dhacday. Taas waa Waxay jecel iyo rabitaan waa labada isku jira.
Ogolow. Riixitaanka si ku wada meesha dambe ku geena aakhir waa arkaysaa.
Mirihiisa, miraha waaye.
Laakiin miro dhalka waaye waxa markaad mirihiisa heshitaa jacaylka guntiisa laakiinse dee hadda adigu waa hele waa kala tagnaa adiga dad aragtid ee Soomaalida.
Sanadkan hadduu Ilaahay yidhaahdo wax yaraa ka dhiman, maxaa kugu qorshaysan?
Aniga?
Hadduu Ilaahay yidhaahdo maxaa jeceshahay inaad samaysid?
Insha Allah sanadkan horta bulshada sanadkan waxa ka dambeeya insha Allah waxaan jeclahay fankayga dib usoo nooleeyo.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waxaa ka dambeeya Raashinkay jidkee waa noolahay.
Maxamed Carabi oo nool banaanka yimaado. Haddaba waa nooshahay.
Waan ka yara fadhiistay xoogaa, fankayga waa ka yara maqnaa, fadhina kama fadhiisan oo waa ka baxay ma dhihin. Laakiinse waxaan rabaa inaan insha Allah sanadkan intuu dhammaan aan heeso cusub adiga buug dhan oo guriga iska yaalo oo beri hore aan iska aruuri iska yaalla xidhnaa.
Arrimo jira Waa soo Migu dartidoo le ani.
Ayaan rabaa inaan dib usoo furo.
May miyagu darti makula qaadaan, makula qaadaan. Ay, waa ku jilaa lana jilin la oga.
Horta been alacay hadda ka hor fidna waa kaa dhignay.
Walla adiga adee taariikh waa maslaxa ko maslax aan music saasaa ka dhaw idinka ahay wax istaajiyey kooxda baan meed sheegu baan meed horta.
Waxay ahayd Mawjad Baan.
Mawjad baan hadda inta ku dambaysa kooxdaas?
Wallaahi waa la kala hayaamay.
Ma la kala hayaa?
Shucaabo horta been alacayay ani adiga aan ka harnaa.
Aan ka harnay iyo ajini.
Intii kale abwaankana ugu jira saddexaan ku joognaa bas laga yaaba intii kale.
Horta midda Tahriib oo sii socotay warkaala inta aada tahriibkana la qabo inta dheer.
Wallaahi. Waa sii dhaqaaqatay dheer. Tii kale gaabta oo la socon jirta moga.
Ma baxda, mise badii la
Gaabta fuubiga waa daba qabat.
Ayaga Shucaabna waa cararay.
Talyaaniga lagu qabaa hadda kuwa ilmi leeyihiin waa la qabaa xaas waaye.
Saaxiibkeena.
Shacaybkana waa daba qabta isna maamadii lulsigaa lahayd oo ayadana Canada aaday.
Waa daba qabta.
Hadda saddexdeenun baan ka joognaa.
Dhexdeena waa Nairobi nagu dhagan, Nairobi wajar nagu noqoto wajar waay.
Maya, naguma noqon.
Laakiin Afrika Waxay raagaa khayr ku jira.
Waxay raagaa ma ogta? Ya, waxbaa meeshaan nagu haye, Ilaahay wax khayr qaba ha nooga dhigo.
Wax khayr qaba Allah abshirta Allah na waafajiyo.
Ah, taasaan qabaa. Abshirta Allah na Wallahi ma jirto.
Afrika meel ka fiican inay jirtaan ma aaminsan.
Horta Amran, maalinkaad baxdeed waxaad ogaanaysaa waqti wuxuu yahay.
Afrika alaab dhaqoo ma yaalo, dhar dhaqoo ma yaalo, xagga waxaa la yidhi guriga la
Adiga hadda Amran wax yaraa laga yaabaa inaad ilaa masaafiirta masruuf ka soo saarid. Waana laguu shaqeeyaa laftiga isma ogide kibar waa kuu shaqeyso.
Been maa waa shaqo.
Aniga horta waa qoomka Soomaalida, wallahi waa dad fane, wallahi Amran, wallahi.
Anaa shaqaalaha loo shaqeynaya.
Soomaaliga in loo shaqeeyo jecel yahay.
Shaqaalo loo shaqeynaya.
Ha, darajuu wataa aan la ogeyn asaga wax ma qabto. Wuxuu rabaa guri walbo maanta Soomaali jooga waa laga shaqeeya.
Intaa ka nool nahnay.
Haddii waxaa leeyahay qof madow wuxuu ku leeyahay lacag Soomaali lacagta way haysaa.
Waa barkadaan.
Intee haaye, intee ka
Ay maxaan dhihi lahayd inta marka baanshu inta ugu dambeysay?
Waxaan leeyahay Soomaali Maxmed meel walba joogtiin, Amran waa gabadheenna, waa gabadhiina, waa gabadhooda ya.
Waa maamadiina, habaryartii, wax walba waa.
Amran Nakata, waa maamadiina, wax walba maamran way taa. Waxa waaye waa engineer macal masaabiirtiis macal musmaarkiisa wato, waxaad ayadaa wadato. Amran waa qof inaga baahan like-ta, subscribe-ka, share-ka, adinkii wax inagu taa Amran.
Ayaga u baahan. Ayaga de waxay ka dhigan dadkayga waxba ma yahan.
Qof walba wuxuu wax ku yahay waa dadkiisa. Markaad usoo reaction usoo celisiin dalabkiina markuu bato, hebel ii keena markaad tirahdeen, Amran waxay ku dadaalaysaa si inagu keeni lahayd dooqiina iyo dalabaadkiina.
Waana ku mahadsantihiin.
Amran Marka meesha yariiska Ilaahay haddaad taqaaniin dad muslimka ma halka yaraa dhay saara dhayna u geliyo.
Halka yaraa, halka Igu dadaala adeeryaal. Korna ii qaadaya.
Kor u soo qaadi.
Waana mahadsantihiin dadkayga oo ii qaadeen.
Kulantood.
Idinka waxa idinku nahay annaga haddaa fanaan iyo jilaynahne waxba kala ma haysan.
Waxba ma nihin.
Idinkaa noo dad eh, qabiilna ma nihin, meel xero goonina kuma xariisnin. Waxaan nahay dadkiini, annagana waxaa tihiin dadkeeni.
Aad u
Waana idin jecelnahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatu. Kulanti wanaagsan.